Anigu Muuse waxaan bartay markii dagaalka dalka gudihiisa lasoo galay 88. 88-ka baan bartay. Marka isku jiid baan dee ka dagaalamaynay. Waxa uu ahaa nin weyn oo aqoon-yahana oo sarkaal ah ayuu ahaa. Wuxuu kaga duwanaa madaxda kale ee SNM, madaxda kale ee SNM wuxuu ahaa sarkaalka keliya ee taariikhdu sheegayso inuu weligii xero joogaha. Waan kuu sheegaya, dhammaan saraakiisha SNM wuu kaga duwanaa dhacdada. Laga soo heli maayo taariikhda saraakiisha SNM mid guulo waaweyn soo hooyey, mid guulo dhexe keenay, midaan waxbaba tarin. Halganka raggu isku raganimo ma ahayn. Waxaa maanta beerka garaacaya nin waliba bu'ayadaysana baan nin waliba taariikh buu leeyahay. Rag halganka ku jiraan hal maalin lahayn oo saraakiila hal maalin oo leeyahay, war maxaa hebel lagu xasuustaa? Ya waan ku sheegayaa, rag baan lahayn, ragna maalmo badan bay leeyihin, ragna maalin yeella bay leeyihin. Marka Muuse maalmo badan badan buu leeyahay. Horta waa marka horeysa oo lagu xusuusto hogaamiye ahaan. Waxaan ka hadlaya waa hogaamiye, maaha minjiy. Dadku waa madax iyo minjo. Ninkani madaxdu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay maalmo badan oo Muuse lagu xasuusto oo qaarkood yaab iyo fajiciso leeyihiin go'aamadu qaatay. Wuxuu kale oo kaga duwanaa baan kugu yidhi saraakiishii SNM isu gee kuwa maanta nool iyo kuwa dhintay, waxaa sarkaalka keliya ee weligii meel kale habeen ku dhixin ee xero joogaa, isagoo xil haya iyo isagoo aan hayn. U fiirso, isagoo xil haya iyo isagoo aan hayn. Waxaa sarkaalka geedka la seexda askarta ee qamadida la cuna ee subaxii la soo toosa ayuu Muuse ahaan jiray. Saraakiishaasi halgamaysay waa bini aadanoo duruufahoodaa badnaa, yaa duruufahooda ayaa badnaa. Xaasas bay lahaayeen, carruuraa ku taxnaa. Qaar baa marka xilka laga qaado yaa ee meelaha iska joogi jiray, hawdkaa iyo reerkiisu isaga bedeli jiro. Qaar baa diridhabay Jigjiga qaban jiray, qaar baan sooba dhaafi jirinba. Waxaa saraakiil waaweyn isna qaar baan sooba dhaafi jirin diridhiyo halka oo ama maamul uu ku jiray oo aan iman jirin furmaha dagaalka, waayahana gudahana u warhayn, amaba meelihiisa iska joogi jiray oo iskaga qayili jiray, oo qaarba foox shidan jiray oo la yaqaan oo maqaamyo iyo marfashiye iska lahaa oo suufiyiin noqday, ya oo halkudhigoodu noqday intaan dad cuni lahaa maan nebigayga cuno. Ya Muuse horta kaasuu ahaa marka hore saaxiib dhaqankiisu. Wuxuu ahaa nin mutawaadica oon dadka iska weynaysiin. Waa ninkaa askarta la seexanaya xerada ee aan muxuu kibir iyo qashaafad iyo aqoon labaad ahayd iyo hebel baa tahay iyo Xasan Lukaal baa tahay iyo yaa waa ninkaa qoyska weyn ka soo jeeda. Qabkaasi nimaanu ku jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin halganku ka dhab yahay oo u
Muuse nin Ilaahay intuu caqli siiyey, waayo aragnimo siiyey, dadkana ka horreeyey buu ahaa. Waxa dhacday, dadku baasaboorka u diidi jiray, oran jiray dhoofi maysaano. Markaasaa lala colloobay. Wax lala colloobaba markii SNMta xaggan la isugu tegey ayaa la odaygii berigii baasaboorka noo diiday, noo diiday, noo yaa xorayn lahaa dalka haddaa ka tagtaan? Dalka yaa xorayn lahaa? Dee isagii baa loo soo wada noqday. Yaa uga yaacayseen dalka? Cadowgun baa dee dalka qabsan lahaa. Bal maayo intiina maanta joogtaa ee SNM halkaa ku dhami, waan idiin wada diiday, anaa idiin wada diiday. Waar dalka yaa xorayn lahaa? Yaa uga yaacays dee? Ninka saasabuu ahaa. Waa ninkaa habeenkaa dee aan sii raggaa hala laayo ilaa dee madaxdaa dhulka maraysay dee reer.
Maxamed Dhoolla Yare, Cali Xaaji Xirsi, Suldaan Cali, dee raggii rag ahaayoo dhan yaa yiriba u kaadi tarabiyo.
Ukaadi.
Iyo kaadi waa intaasi odayaasheenii noqdaan. Yacni waxaa nin dadka ka horeeya oo mutacalima oo saaxiibal caqliga, dee dira qabo oo meel ka soo jeeda, nin naxariisa buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariistay isagii wuxuu ummadda waxood, Ilaahay ha u naxariistay. Nin badan buu ahaa Muuse Bidaar, Muuse Xasan Dhukaa, nin badan buu ahaa, nin badan buu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.